Qaramada Midoobay ayaa ku waramaysa Soomaaliya in ay wajahaysa abaar taariikhi ah oo aada abaartii ugu darnayd oo muddooyinkii ugu dambeysay soo marta. Waxayna Qaramada Midoobay arrintani ku sababeynaysaa in ay sababteedu leedahay xiritaanka Hormus, dhaqaalihii adduunka oo sii xumaanayo. Hormuus xiritaankeeda, dagaalka Iiraan waxa uu sababay in badeecadii iyo xitaa kaalmadii caalamiga ayd Soomaaliya soo gaari jirtay inay adkaatay inay soo gudubto. Dabcan dalal badan oo adduunka ay Soomaaliya ka mid tahay ayay saamaysay, laakiin Soomaalida waxay kusoo aaday xilli roobyari ay jirtay oo dadku dalagii beerihii uusan usoo go-in, taasoo ay abaartu roob la-aanta hore u saameysay ayaa haddana waxaa ugu darsantay colaada Hormuus, Iiraan weerarkii lagu qaaday, Maraykan Israel ku qaaday oo saameysay. Waayahay, si kastaba ha noqotee, isbedelka adduunka ka dhacay ayaa waxa uu saameeyey dadka Soomaalida in ay hadda wajahayaan macluul. Qoysas badan iyo dad Soomaaliyeed ayaa abaartan u dhimanaya una rafaadsan. Marka waxaa yaab leh, abaartan iyo dhibaatadan waxay kusoo aadaysaa xilli siyaasadii, doorashadii iyo nidaamkii dowladnimo, mucaaradka iyo dowladda waxoo dhan ba is haystaan, oo hadda la leeyahay berri mudaaharaad baa jira, laisku soo baxo, banaanka la soo aado. Dadkiina abaaray u dhimanayaan. Lacagta mudaaharaadka lagu abaabulay, lacagta dowladda ee safarada madaxweynaha uu ku aaday, lacagaha meelaha kale lagu bixinayo, dadkan abaarta maa looga badbaadiyo? Ummadan dhibaataysan oo warbaahinta caalamka ay tabinaysa, xitaa telefishinada Soomaalida iyo warbaahinta Soomaalida abaar inay ka jirto maba looga sheekeey. Inta badan warbaahinada adduunka ka sheekeynaya, Aljazeera iyo CNN iyo BBC markaad daawato, Soomaalida abaaraa laynaysaa la leeyahay, dadkeen iyo adduunka wax loo aruurinaya. Annagiina waxaan ku mashquulsannahay waxaan waxba soo xafladaha habeen walba la qabtaa, dadkiina biyo ay cabaanay laayihiin. Dadka qaar araggooda markii dhacdaha la soo saara telefishinada naftaa ka socoto, dhuuntoodii qalash, biyo cabaanay laayihiin, raashiinay cunaanay laayihiin. Baliladaa warbixintii ugu dambeysay Qaramada Midoobey arrintaasi ay ka diyaarisay.
Right now in Somalia, hunger's rising, coping strategies are collapsing, and a window is starting to close. Failed rains, collapsed livelihoods, rising hunger, mass displacement. The impact of the war in Iran and the closure of the Strait of Hormuz, we've faced global supply chain issues. Containers of therapeutic food, ready to use supplementary food that were due to come into Somalia arrived 40 days late.
Taasi waxay ahayd warbixintii ay ka diyaarisay Qaramada Midoobay, World Food Program, hay-adda u qaabilsan Qaramada Midoobay cuntada. Waxay leedahay Soomaaliya abaar daran baa ka jirto.